Ayaa miiskaa kala soo dhiga.
Iyo tuugo baryo ma wax lagu dhergaaba, nimay gaaja dubatow hurdo ma wax lagu nagaada. Wila yarar baa arkaysaa duhurkii seexanaya. War maxaad la seexanaysaa? Seexan maysid. Soo garamaysid. Waxaan ku rajaynayaa guul. Axmed Madoobena waxaan u rajaynayaa guul. Noqda geesiyada.
Qofka markii la weydiiyo hebel yaa wata baa la is dhihi jiray. Qofka hadduu dhaho Soomaali baana cidi wata ma waxa leeyahay kaas lama dooranayo. Waxa horta koobaad ee aan rabno inaad soo celisa waxaa waaye 4-taa sano iyo kuwa kale lagu dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo in aad Soomaalida gaarsiisaan heer uu qofku dhihi karo Soomaali baana ka faa khalaas, wax dambe oo ii dhiman ma jiro Soomaalinimadu.
Weli far baa qabya ajigin beri gacanka ama inta aanta qabada qaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Qalabka waa sideynaaye, guushu waa noo dhow. Ulayada foosha xun waanu ka adkaa, gooraan ka adkaa. Magaalada keliya oo ugu macashad jaban marka la eego xagga macashada waa magaalada. Anigu waxaan u eegay mataqaana magaalada wax kale loo waayo raashinka jaban baan u biyo baa.
Runtii ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Daraad waxaa loo dabaaldegayay 100 maalmood. Runtii annaga wayna soo jiidatay, sababtoo ah qofka hadduu ku dhaho waxaan sheegay igula xisaabtan, waa wax meel laga duulo leh. Marka waxaan isleeyahay intii hadda aad kursiga joogtay 100-kii maalmood, runtii wixii aad ballan qaaday iyo waxa qabsoomay weli inay wada socdaan baad moodaa. Marka waxaan ku leeyahay sida hadda ay u wada socdaan inay mar walba u wada socdaan, oo waxaan marka la xusayo wixii aan hadda ka hor ballan qaadnay ma waxbaa iska bedelay mise sideediiba u socdaan. Marka annaga waa kugu faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay kuu jecel yihiin waa middan oo kale, inaad u timaadid, shaaha la cabtid, dhex fadhidid. Hadda ka hor ma jiri jirin, laakiin maanta way jirtaa.
Kala soo dhiga.
Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dadka odhanaya, talo weydiinaya ee odhanaya maxaa isbeddeloo jira. Waxaa tahay madaxweynaha shacabka intuu u yimaado shaaha la cabaya oo odayaasha iyo dhallinyarada odhanaya fikradiinna iyo talooyinkiinna isiiya. Talooyinkanaga iyo fikradanada ku siinana waxa weeyaan inaad daacadnimo aad ku wadda. Wixii tabar ay ku gaadhsiin weyda adi xilkaama saaro. Adi xil wuxuu kaa saaran yahay inuu waxa niyad iyo daacadnimo ay kaa tahay bay xil kaa saaran tahay marka.